Assalaamu calaykum. Waxaan dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ku salaamayaa anigoo ah Abwaan Cabdi Xasan Xaraga, Abwaan Xarago, salaan midda ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinayaa inaan maanta bilaabay barnaamij la yidhaahda Ila Tali, oo ay in muddo ay soo weydiin jireen dadka ku xidhan page-kayga, khaasatan kuwa WhatsAppkayga aadka igala soo xiriiri jiray, ay ii weydiin jireen barnaamijkaasi. Barnaamijkan Ila Tali markii aan falanqeeyey aniga iyo qubaro ku xidhan page-kayga, waxaa ii soo baxday in uu manfac u yeelan doono biidni Illaahi alkariim dadka shacabka ah ee ku kala dhaqan dalka iyo daafaha caalamka. Barnaamijka Ila Tali waxa aan ku soo gudbin doonnaa ama aan idinkugu adeegi doonnaa in aan kaala talino: kow, guurka iyo hamigiisa; labo, furiinka iyo hamigiisa; saddex, dhaqanka qoyska iyo hamigeeda; afar, waxbarashada diinta Islaamka iyo hamigeeda; shan, horumarka nafta iyo hamigeeda; lix, ganacsiga iyo hamigeeda; toddoba, iyo tallaab kasta oo horumarineed oo aad qaadayso balse naftu ay kaa diidayso ama ay walwal kugu abuurayso. Haddaba tiimka Ila Tali oo aan hogaaminaya anigoo ah Abwaan Xarago waxa ay kuu fududayn doonaan in si fudud ay nafsadaadu ay uga gudubto caqabadaha hortaagan. Waa fursad cajiiba, waa inaad ka faa'iidaysataa haddii aad tahay qof ku hadla luqadda Soomaaliyeed, fahmahayana waxa aan ku hadlahayo. Barnaamijkani waxa uu ka bixi doonaa habeen waliba markii laga baxa salaada cishaha page-ka Abwaan Xarago iyo YouTube-ka Abwaan Xarago Official. Barnaamijkani waxaa taabageliyey anigoo ah Abwaan Xarago iyo khubaro ka kala timid bulshada qaybaheeda kala duwan, ayagoo kala ah dhaqaatiir, ganacsato, macalimiin, culimaaudiin, nabadoonno, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa caqabad kasta oodna soo weydiisaan inaan WhatsApp group aan soo dhex dhigo, aan falanqayno, ayadoo diyaarsan oo hubanna aan la wadaago bulshada ku xiran page-kayga, si uu uga faa'iidaysto qof waliba oo ku xiran page-kayga. Haddaba ha haysan muuqaalkan walaal, waa inaad gudbisaa oo aad share garaysaa oo aad gaarsiisaa guud ahaan shacabka kugu xiran adiga oo aan aniga weli isoo gaarin. Haddaba waxaad noogu soo diri kartaan fariimaha iyo qof kasta waxa caqabada ku ah oo uu rabo in lagala taliyo WhatsAppkayga +252615922 177, ama aan idin af Soomaaliyeeyo 00252615922177, oo aan ku isticmaalo WhatsAppkayga. Waxaanan ku dadaali doonnaa in aan qarinno wejigiinna, sawiradiinna, ciwaanadiinna iyo aalad kasta oo lagu aqoonsan karo qofka, si aan loo aqoonsanin qofka taladaani soo weydiistay oo uu bulshada ugu dhex milnaado. Waa walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sina share gareeya muuqaalkan.